Xidhiidhiyaha xisbiga UCID ee gobolada Awdal iyo Salal, Cumar Daahir Cilmi, ayaa maanta markii ugu horreysay aanu wax ka weydiinay sida uu arko arrinta golaha deegaanka Boorama. Dadweynaha magaalada Boorama uu yaab ka soo hadhay dhammaanba golaha deegaanka Boorama. Sidoo kalena waxa uu fariin u diray wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland. Waa kan isagoo arrintaasi ka hadlaya.
Waa gole uu dadku soo doortay. Waxay u doorteen waxa weeye inay horumar gaadhsiiyaan deegaanka deegaanada laga soo doortay. Horumarkii ay gaadhsiin lahaayeen maanta waxaa waaba waxay qabtaan iska daaye, maanta waxay marayaan heer ay tahli kari waayaan in mishaarka shaqaalaha ay bixiyaan, oo maanta inuu kaydu yaal leeyahay. Sababtuna waa arrimo dhowra oo isku dhafan, oo ay sababta koowaad ka tahay xukuumadda dhexe oo lugta ku haysa ama caqabad ku ah inay golaha deegaanku ay wax qabsadaan oo ay hoggaankooga beddelan karaan oo ay kala fadhi yeelan karaan. Yaa waxaan u tirinaynaa waxa weeye xukuumadda dhexe. Kow, markii ugu horraysay maayarada ka soo baxay degmooyinka dalka waxay u sameeyeen structure: guddoomiye, guddoomiye ku-xigeen, xoghayn, sidaas sidaas. Ma garanayno ujeeddo ay ka lahaayeen. Gobolaha barasaabadana waxay ahayd in iyagana guddoomiyaha barasaabyada iyo ku-xigeenkiisa iyo xoghayihiisa la sameeya bay ahayd. Waxaa kaloo muuqata in mararka qaar ay wasaaradda arrimaha guduhu kula dhaqmayso inay tidhaa kala fadhi ma yeelan kartaan, ama mid caadi ha ahaato ama mid aan caadi ahayn ha ahaatee. Marka xaaladda ay maanta marayso waa xaalad ka yaab weeye, xaalad laga yaabo. Waxaan ugu baaqayaa markaa golaha deegaanka Boorama, haddii ay ka cabanayaan hoggaan xumo iyo haddii ay ka cabanayaan xukuumadda dhexda, inay mowqifkooga caddeeyaan oo aanay sidii dadka suuqa jooga isku qaqabsan maaragtay xafiiska. Haddii ay hoggaan xumo ka cabanayaan, waxaan ugu baaqaynaa inay si deg dega kala fadhi ay isbeddel ku keenaan, ay qabsadaan. Haddii ay xukuumadda dhexe ka cabanayaanna, waxaan leenahay xukuumadda dhexe ugu baaqaynaa inay caqabadda ka dayso. Wixii markaa iyagu xidhiidh ah ee ka dhexeeya sharci inay si sharciya uga codsadaan golaha deegaanku. Xukuumadda dhexe ama badho saabkuna waxaan ugu baaqaynaa inuu u fududeeyo si kasta oo ay ku keeni karaan isbeddel. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Axmed Diiriye Ciiltire, Xeega News.com, magaalada Boorama.